Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa koorskeena Ingiliishka ahaa aynu ugu talagalnay muddo 6 bilooda inaynu ku qaadano. Maantana insha Allah wuxuu noqon doonaa cashirkeena sideedaad buu noqon doonaa. 2 week baynu soo qaadanay. Wiigan marka waa wiigii saddexaad baynu ku jirnaa. 2 wiigo dambe kadib waxay noo dhammaan doontaa insha Allah muddo bila, taasoo ka dhigan marka bisha runta inaynu wax aad badan ku qabanay. Usbuucii u dambeeyey oo kale 10 cashir oo markaa ereyadii iyo dee conversationkii wada watayanu qaadanay. Maantana saasoo kale 10 kalenu qaadan doonaa. Labadii usbuuc hore waxaynu soo qaadanay 12-kii tense gebi ahaanba waynu dhameynay. 100-ka erey ee luqadda Ingiliishka basic ah waynu dhameynay. 10 cashir oo intaa ka horreysay ilaa sida cashir ka horreysayna waynu qaadanay. Arrintaas oo dhan dabcan waxay ku tusinaysaa muddo kooban oo bila in qeybo fara badan oo basic ah luqadda ah inaanu ka fargaranayno yaa ku muuqanaysa. Dabcan commentiyo badanna way soo gaadheen ardada qaar oo ka calaacalaysa cashiraanta iyo qaabkan u badanaya iyo saan u dejinayo. Dabcan taana waxaa keenaysa maadaama dee waqtiga inagu aan isku yarayno oo nidhi 6 bilood baynu luqadda Ingiriiska dhan ku wada qaadanayna, dee from basic to advanced maadaama oo nidhi, taasaa keenaysa inaynu cashiraanta inaynu dedejino. Midda kale dabcan qofkan hadduu dareemo cashiradu inay ku adag yihiin ama ay ku badan yihiin, dee ma aha class lasoo gelay laga baxayo. Wuxuu waa YouTube. Muuqaalka intaas jeer baad kusoo ceshan kartaa, intaas jeer baad daawan kartaa. Sidoo kale usbuucii 3 cisho keliyanu qaadanayna. Haddii cashirka uu bato, kasoo qaad cashir kasta laba u qayb. Iminka muuqaalka kan oo kale, maadaama dee usbuucii aynu half soo gelayno, halfka kale inaad shan cashir qaato kasoo qaad. Marka dadaalkan idinka laydinka rabaa. Dabcan qofkan markuu wax baranayo, haddii isagu dadaalka ugu badan una bixinin uuna aad u dadaalin, dee waxaan uu rabo inuu barto meel kama gaadhayo. Iminka haddaan tusaale idin siiyo, tusaalahaan oo kale dhowr bilood ka hor, 6-dii bilood u dambeysay, aniga lafteyda course baan qaadanayay. Courseka haddana dee dadaalka iyo waqtiga aan ku bixinayay, inkastoo dee 5 bilood 6 bilood aan qaadanayay, haddana dadaalka aan ku bixin jirtay ma qiyaasi kartaa? Maalmaha qaar yaa laga yaabaa hal wax oon hal cashir oon qaadanayo in maalmahan fasaxay oo kale in markaa isku bixis 21 saac oo dee cunto iyo salaad u baxay weyna aan wax kala qabanin oo dee arrintaa keliya aan focus ka saaray. Taa waxay kutusinaysaa macnaha adiguna saasoo kale haddaad waqti badan saa u geliso cashiraantana xifdinayso, practice ka noqoto, ugu yaraan maalinkii haddaadan dee 10 saac 12 saac aadan gelin karin, ugu yaraan 3 saac ama 4 saac haddaad geliso maalin kasta, dabcan dee muxuu ahaa wayna ku fudaneen, wax badanna waad ka gaari doontaa. Markaas arrintaas waxaan ku sheegayaa uun ardada dareemaysa in cashiradu fara badan yihiin ama ay ku badan yihiin, in dee markaa iyagu weli aan dareemaya xaggooda inaysan dadaal badan ayna sameynin. Marka cashiraduna meel uma baxayaan maadaama YouTube-ka yihiin, intaas jeer baad kusoo ceshan kartaa. Haddaba hordhaca kadib cashirkeena aan u galo, screenkaan idinla wadaago. Okay, conversation 21. Maalinkii hore waxaa ka dhigantay labadii cishana cashiraanta qaadanayna toban toban soo dhameynay. Marka dambeynu manhajkana wadno, marka dambeynu xogaa bisha dambe oo kale markaynu gaarno, cashiraanta maadaama dhaadheeraan doonaan oo ay dee sii adkaan doonaan, halkaynu maanta toban toban ka qaadano shan shan baynu ka qaadan doonaa iyo xogaa baan yarinanaa imika. Laakiin dee inta hore maadaama iska yar fudud yihiin, u fudud yihiin, waxaan ka wadaa qof basic maadaama isaga fudud yihiin, saasaynu badinaynaa. Aynu bilowna, bismillaah. Conversation 21 wuxuu yidhi markaa, "What will you be when you grow up? What will you be when you grow up?" Maxaad noqon doontaa markaad weynaato? I will be a soldier. I will be a soldier. Waxaan noqon doonaa askari. That is a lovely job. That is a lovely job. Taasi waa shaqo la jeclaysto. But laakiin, why did you choose to be a soldier? Maxaad u dooratay inaad noqoto askari? Wuxuu yidhi, because maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to defend, inaan difaaco, my country, waddankayga, from the enemy, oon ka difaaco cadowga, and keep aana ilaaliyo, and keep aana ilaaliyo, the security, amniga ama badqabka, of the country, ee waddanka. So saa darteed, what will you be when you grow up? Soo ku soo celiyo, adiguna markaad weynaato maxaad noqon doontaa? Kaba soo qada waa laba carruur wada hadlaysa un leh. Okay, wuxuu yidhi, I will be a doctor. Waxaan noqon doonaa doctor. I will be a doctor. Waxaan noqon doonaa doctor. Wuxuu yidhi, that is a necessary job. Taas waa shaqo lagama maarmaana. But laakiin, where did you choose to be a doctor? Maxaad u dooratay inaad doctor noqoto? Because wuxuu yidhi, because sababtoo ah, I want, waxaan doonayaa, to cure, inaan daweeyo, sick people, dadka xanuunsanaya, and fight against, lana dagaalamo, the diseases, cudurrada. Markaad dareemi kartaa eryada inagu cusbaan kara waxay noqon karaan grow up waa korid ama weynaansho, markaad weynaato oo kale. Soldier askari, lovely la jeclaysto, Defend, difaacid. Defend, difaacid. Enemy, cadow. Security, amni ama badqab. Security, amni. Necessary, lagama maarmaan. Necessary, lagama maarmaan. Doodihiina waxaan rajeynaya dabcan talooyin kastoon idin siiyana dee inaad qaataan baan rajeynaya, maadaama dee arday macalinkiisa nahay. Doodihii aan idinku wuri soo daawada, kuwan anigu turjumay oo kale, intaad marka hore ku daawataan Ingiriis ama marka hore af Soomaaliga haddaad horreysiisaan saad u sii fahantaan ta Soomaaliga, intaad marka hore daawato kadibna Ingiriiska soo daawato. Marka iminka necessary oo kale, necessary being, marka doodaha ilxaadkii ay aada loogu soo qaataa, xaggaasaad ka fahmi kartaa. Conversation 22 wuxuu yidhi: Where is the book, awe buuggii, which you took from me, aad iga qaaday? Where is the book, awe buuggii, which you took from me, kaasood iga qaaday? Took, take bay ka timid. Don't mistake me, ha igu qaldin, for somebody else, qof kale. Look at me very well, si fiican ii fiiri ama si fiican ii eg. Wuxuu yidhi: I know you very well, si fiican baan kuu aqaanaa. Don't deny, ha dafirin, my book, buuggayga. Don't deny my book, buuggayga ha dafirin. Give me my book, buuggayga isii. Otherwise, haddii kale, I will arrest you, waan ku xidhi doonaa, because, maxaa yeelay, I am a soldier, waxaan ahay askari. Wuxuu yidhi: Don't claim, ha ku andacoonin ama ha sheeganin, a soldier, askari, because, maxaa yeelay, someone like you, qof adigoo kale ihi, can't be a soldier, ma noqon karayo askari, ma noqon karayo. I think, waxaan u malaynayaa, you are spy, waxaa tahay jaajuus. I think, waxaan u malaynayaa, you are spy, waxaa tahay jaajuus. Wuxuu yidhi: Please, fadlan, shame on you, isku xisho, and don't insult me, hana i caayin, because, maxaa yeelay, Allah doesn't allow, Allah doesn't allow, Ilaahay ma ogola, insulting words, ereyada caydiga cayda ah, ereyada cayda ah. Okay, took oo waxay ka timid take bay ka timid, qaadasho. Mistake, khalad. Else, kale. Somebody else, qof kale oo kale marka leeyahay. Deny, tafirid. Deny, tafirid. Arrest, xidhid. Arrest, xidhid. Claim waa sheegasho ama ku andacood ama ku andacood. Waxa hebel waxaas ku andacoonayaa, macnaha dee sheegashadu ma aha sheegashadii positiveka ahayd. Qof markuu sheeganayo oo dee si qaab derogatory oo negative loo sheegay, hebel waxaasuu ku andacoonaya oo kale, macnaha wuxuun ahayn buu sheeganayaa, yaa loo isticmaalaa. Okay, claim, ku andacood ama sheegasho. Spy, jaajuus. Spy, jaajuus. Shame on, shame on you, isku xisho, iswada raaciba. Shame on you, isku xisho. Insult, cay ama aflagaadeyn. Insult, cay ama aflagaadeyn. Allow, ogolaanshiyo. Markaa doesn't allow waxaa ka dhigaysaa maxay? Negative bay ka dhigaysaa. Okay, conversation 23 wuxuu yidhi: Can you help me please? Fadlan may caawin kartaa? Can you help me please? Fadlan may caawin kartaa? Yes, I can help you, haa, waan ku caawin karaa. But, laakiin, what do you want, maxaad doonaysaa? And where are you from, xageese ka timid? Wuxuu yidhi: First, marka hore, I am guest, waxaan ahay marti. I am from Canada, waxaan ka imid Canada. And I need you, waxaana kaaga baahanahay, to tell me, inaad ii sheegto, to tell me, inaad ii sheegto, the situation, xaaladda, of this country, ee waddankan. Soomaaliya ka hadlaya. Okay, ama meesha mid buu ka hadlaya iska dheh. Okay, first, marka hore, this country, waddankani, is peaceful land, waa waddan nabada. And it has, waxayna leedahay, an honest president, madaxweyne daacada. Okay, can you point me, ma ii tilmaami kartaa? Can you point me, ma ii tilmaami kartaa, the best hotel, hotelka ugu fiican, that I can sleep tonight, een hadda een caawa seexan karayo, kaasoon hadda caawa seexan karayo? Yes, ha, I can, yes, ha, you can sleep, waxaad seexan kartaa, Xamda Hotel ayaad seexan kartaa. Xamda Hotel baad seexan kartaa.
Si aan kugu tilmaamo welibana, take this road, wadadan qaad. When you reach, markaad gaadho, when you reach, markaad gaadho, the long way, jidka weyn, of the city, ee magaalada, you will see, waxaad arki doontaa, Xamda Hotel ayaad arki doontaa. Okay, ereyada cusub ee ku jira waa first, marka hore ama marka koobaad. First, marka hore ama marka koobaad. Guest, marti. Guest, marti. Host iyo guest baa jira. Af Soomaaliya waxaan filayaa marti iyo martisoora la kala yihahdaa. Martisooruhu waa qofka markaa guestigu adu martisooruhu waa qofka wax marti gelinaya, martiduna waa martida caadiga. Marka guest waa marti, host waa marti soora ah, qofka wax marti gelinaya. Isagan xagga dambena waynu ku dhigan doonaa. Situation, xaalad. Situation, xaalad. Peaceful, peaceful, nabad ah. Okay, kan erey badan ma laha. Okay, conversation 24. Okay, kana waa lecture baan filayaa, exactly waa lecture. Okay, kan oo kale weliba lecturean kan oo kale inaad soo xifdidaan waa laydinka rabaa, maadaama qof dee khudbad jeedinaya oo kale uu yahay. Okay, kan marka waa lecture. Wuxuu yidhi markaa waa qof khudbad soo jeedinayo kale. Wuxuu yidhi, "I am very glad, aad baan ugu faraxsanahay, to stand, inaan istaago, in front of you, hortiina, although, inkastoo, it is my first time, ay tahay markii koowaad, to stand in front of you, aan hortiina soo istaago. The aim, ujeedada, that I have stood here, aan halkan u istaagay, is only, keliya waxa weeye, to suggest lecture, inaan soo jeediyo khudbad, about English, oo Englishka ku saabsan. So saa daraaddeed, listen to me carefully, si taxadar leh ii dhegeysta." Wuxuu yidhi, "As you know, saad ogtihiin, there are, waxaa jira, many different languages in the world, adduunku waxa uu leeyahay luuqado fara badan, luuqado kala duwan ayuu leeyahay oo badan weliba. As you know, saad ogtihiin, there are, waxaa jira, many different languages, luuqo fara badan oo kala duwan, in the world, oo dunida ka jira. But, laakiin, the most important language, luuqada ugu muhiimsani, is English, waa Englishka. So saa daraaddeed xagga qoraalka wana iska fahantaan, maadaama de xaggan ku sharaxayo a little bit qaab qoraalkii saxda ahaa, comma, full stop, waxaas ma laha, idinka ku dardarsan kara. Okay, ujeedada waa macnaha inaynu ka qaadano iyo ereyada. Okay, is English weeyaan. So saa daraaddeed, let me tell you, aan idiin sheego, the easiest way, qaabka ugu fudud, that you can learn this language, aad luuqadan ku baran karto. Waana casri, waana waano idinka lafteeda inaad iminka qaabkan uu soo wadayo waa inaad ka faa'iidaystaan ood qaabkaas ku daydaan. Haddaba, that you can learn this language, wuxuu yidhi, there are, waxaa jira, four ways, afar qaab. There are, waxaa jira, four ways, afar qaab, that you can learn it easily, kaasoo si fudud aad ugu baran karto. And four ways are, afarta qaabina waxa weeye, waa speaking, waa ku hadal, writing, waa qorid, reading, akhrin, and listening, iyo dhegeysi. Okay, marka afartaas qofka laga rabaa. Qofka speaking baa laga rabaa. Speaking suu ka hagaajinaya? Practice inuu sameeyo. Writinga waa cashirantan markaan leeyahay qorta, writingina wanaagsanaanaya. Reading, inaad dee book badan Ingiriis ku qoran aad akhrin kartaan. And listening, iyo dhegeysiga. Afartaa qaabba ugu wanaagsan buu leeyahay. But, laakiin, speaking, ku hadalku, is the best way, waa qaabka ugu wanaagsan, of learning this language, ee luuqadan loo barto. Because, maxaa yeelay, there is an English proverb which says, waxaa jira maamaha English oo dhahda, "More practice makes you perfect." More practice makes you perfect. Af Soomaali haddii lasoo koobo, dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa weeyaan. Laakiin haddii technical loo macnayo, waxa weeyaan more practice, practice fara badan iyo ku celcelin badani, makes you, waxay kaa dhigtaa, perfect, waxay kaa dhigtaa perfect, qof dhammaystiran ama sax ayay kaa dhigtaa. Psychologigana waxaa la yidhahdaa qofku shay qofku goormuu odhan karaa Hebel waxaa wuxuu ku noqday perfect buu ku noqday goorma odhan karaa? Waa marka shaygaa uu geliyo 10,000 oo saacadood. Anything, hadday sports noqoto, hadday course noqoto, hadday luuqad noqoto, shayga marka aad geliso 10,000 oo saacadood yaa lagu noqdaa perfect. 10,000 oo saacadood maxaa kale haddii loo rogo maxay noqonaysaa? Waxay ka dhintaa waa sanad iyo badh. Marka unless aadan shayga ugu yaraan sanad iyo badh aadan ku bixinin, kuma andacoon kartid dee perfect baa noqday ma odhan kartid. Okay, soo saa daradeed I am advising, waxaan ku waarinayaa, the students, ardayda, to speak English, inay Englishka ku hadlaan, wherever they are, meel kastoo ay joogaan, and not to be shy, ayna kana xishoonin, aanayna kana xishoonin, their brothers, walaaladood, because maxaa yeelay if you are bashful person, haddaad tahay qof xishood badan, you can't learn anything, waxba ma baran kartid. I want to conclude, waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo, my lecture, khudbadayda, since, maadaama, the time doesn't permit me, uusan waqtigu ii ogolayn, to prolong, inaan dheereeyo, my lecture, khudbadayda. And I am thanking, waxaan u mahadcelinayaa, my own teacher, macalinkayga, who allowed me, kaasoo ii ogolaaday, to suggest, inaan soo jeediyo, lecture about English, khudbad Englishka ku saabsan, and also, iyo sidoo kale, the students, ardayda, who listened me, kuwaasoo ii dhageystay, kindly, si naxariis leh. Okay, ereyada aynu kala baxno. Glad waa farxad. Glad, farxad. Stand, istaagid. Stand, istaagid. In front of, horta ama hortiina, isoo raaci soo macno u yeesho. In front of you, in front of you, hortiina, idinka hortiina oo kale. Although, inkastoo. Although, inkastoo. Stood waa stand bay ka timid, waa taa hore. Okay. Stood waxay ka timid stand bay ka timid, waa istaagid. Here, halkan. Here, halkan. Suggest, soo jeedin. Suggest, soo jeedin. Carefully, si taxadar leh. Carefully, si taxadar leh. Languages, luuqado. Languages, luuqado. Important, muhiim. Important, muhiim. Easiest, ugu fudud, oo easy bay ka timid. Easiest, ugu fudud. Ugu fudud. Easiest, ugu fudud. Okay, intan iyaga waa taqaanaan. Speaking waa maxay? Waa ku hadal. Speaking, ku hadal. Writing, qorid. Reading, akhrin. Listening, dhegeysi. Proverb, maahmaah. Proverb, maahmaah. Practice, word by word, literally baan u macnaynaynaa. Practice, ku celcelin. Practice waan soo celin doonaa intaa yaraan masaxay. Practice, practice waa ku celcelin. Makes waa ka dhigid. Makes, ka dhigid. Perfect, dhammaystiran. Perfect, dhammaystiran ama sax ah. Advice, advising, advice ba ka timid, waano. Advice, advising, advice, waano. Shy, xishood.
Shy, xishood. Bashful, xishood badan, adjective. Bashful, xishood badan. Bashful, xishood badan. Conclude, gabagabayn. Conclude, gabagabayn. Permit, ogolaanshiyo. Permit, ogolaanshiyo. Prolong, dheerayn. Prolong, dheerayn. Prolong, dheerayn. Allow, ogolaanshiyo. Allowed, past. Allow, ogolaanshiyo. Kindly, si naxariis leh. Kindly, si naxariis leh. Halkaana marka waxaa inoogu dhammaaday waa lecturekaas. I hope inaad xifdin doontaan sida uu yahay, aad xifdin doontaan, aad samayn doontaan. Lectureka inaad ka baxdaana waxaynu samayn doonaa maalin adigu waqtigan awoodno. Maalmaha qaar baynu live soo geli doonaa. Maalmahaasoo kale si live aynu u sheekaysanayno, qofkii su-aalaha haya, wixii tala ah, sheeko caadiya oo dee ina dhex maraysa. Maalmahaasoo kalena id weydiin doonaan odhan laba qof magacooda intaan sheego oo dee live ku jira: hebelow, lecturekii noocaas aha ka bax, ama hebel iyo heblaayoy, cashirkii noocaa noocaas ahaa practice gareeyo ka baxa. Marka livekana kulley waxaan filaya xilliga ugu habboon waa jimcaha maan malaynayaa, maalmaha jimcaha. Maalmahaas anna waqti fiican aan hayaa. Maalin jimcaha baynu ka dhigan doonaa. Marka ayaynu ka dhigan doonaa practice-ka. Okay, conversation. Conversation 25. Okay, xagga notka sidanaa ka qurux badan hadda kadib sanaan isticmaalanahay. Okay, conversation. Wuxuu yidhi, "Why do the boys," maxay wiilashu, "insult the girls," ay hablaha ama gabdhaha u caayaan ama de u aflagaadeeyaan? We boys, haddaan wiila nahay, we don't like, ma jeclin, to insult, inaan cayno, the girls, gabdhaha, because, maxaa yeelay, we don't, okay, because maxaa yeelay, we don't know them, kama naqaano iyaga, from the people, dadkaba kama naqaano. Wuxuu yidhi gabadha hadlaysa, "Don't deny, hadda firin, you always tease them, had iyo jeer waad forjaysaan ama waad dee waad yara dhidhibtaan. Wuxuu yidhi, We were not sent, nalooma soo dirin, to abuse them, inaan iyaga cayno. We always like, waxaan had iyo jeer aanu jecel lahay, to share conversation with them, to share conversation with them, inaanu had iyo jeer iyaga la wadaagno wada sheekaysi, with them. But laakiin they are afraid of us, way naga baqaan. But laakiin they are afraid of us, way naga baqaan. Waxay tidhi, "Don't tell lie against the girls," gabdhaha ha ku been abuuranin. Don't tell lie against the girls, gabdhaha ha ku been abuuranin. They are not afraid of you, idinkama baqaan. And if you say that again, haddaad arrintaa mar labaad dhahdana, you will see something else with your eyes, indhahagaad wax kale ka arki doontaa. Waa hanjabaad yaroo iska xalaala. Okay, aan ereyada cusub. Insult hore inoo soo qaadanay, deny waynu soo qaadanay, tease, forjayn, ama qof dee qof kale yaro dhibaya oo kale. Okay, colorkiisan u bedelaa, mid kale aan ka dhigay. Okay, really? Intaan aqaana way dhaaftay. Okay, iska dhaaf, sidaaba ku daa. Ah, no, meesha dhan badan bedelay. Okay, iska daa. Tease marka waa forjayn ama dee qashqashaadid oo kale.
Eri kale cusubi. Okay, intan yare wada socota. Don't tell lie against, ha ku been abuuranin. Haddii word by word loo macneeyo, lie waa been, against waa kasoo horjeeda, girls gabdhaha. Marka laisku qabto, macnaha muxuu noqonayaa? Don't tell lie against the girls means gabdhaha ha ku been abuuranin weeyaan marka laisku qabto macnaha. Okay, halkaa erin baa ku jira. Cashirkana markaas halkaas aynu ku joojin doonaa. Waxaa inoo harsan shan cashiroo dambe. Okay, conversation 26. Wuxuu yidhi, laba qof baa wada hadlaya. I used to see you, waxaan kugu arki jiray, in Kenya, Kenyaan kugu arki jiray. So saa daraaddeed, what has brought you here, maxaa halkan ku keenay? Marka what has brought you here in tense-kii lixaad tahay, waad garan kartaan intiin tense soo qaadatay. Maxaa halkan ku keenay? Wuxuu yidhi, I came here, waxaan halkan imid. Iminka come, come in oo laga dhigo waa past, presentigu a buu ahaa. Intaan inaad kala garanaysa ama rajinaya mise tar bilcagsigu ahaa, intaan aad inaga hubinaysaan. Come tan iyo tan midkee present iyo midkee past ah? Marka labadan midda past ah taa unbaa saxan bay ka dhigan tahay imika jumladda. Haddii tani pastiga tahay, I hope inay tanaa saxan baan u malaynaya, laakiin waad soo hubin doontaan. I came here, halkan waxaan imid, sababtaada waa past. I came here, halkan waxaan imid, last week, week usbuucii hore. Eg usbuucii hore halkan imid waa tense-kii saddexaad, waad garanaysaan. Usbuucii hore ayaan halkan imid. Okay, and I came here last week baan halkan imid, so as to get a job, si aan shaqo u helo, because maxaa yeelay, someone told me, qof baa ii sheegay, someone told me, qof baa ii sheegay, that Somaliland government, in dowladda Somaliland, established, ay aasaastay, many companies, shirkado badan, those will produce, kuwaasoo soo saari doona, those will produce, kuwaasoo soo saari doona, oil, saliidda, minerals, macdano, and gold, iyo dahaba soo saari doona. Really, xaqiiqdii, you can't imagine, ma qiyaasi kartid, how happy I am, sidaan u faraxsanahay, because maxaa yeelay, I didn't expect, ma rajaynaynin, I didn't expect, ma rajaynaynin, to see you, inaan ku arko, here, halkan inaan kugu arko, so inaan halkan kugu arko. So saa daraaddeed, you know, waad ogtahay, that you helped me, inaad caawisay, when I was in Kenya, markii aan Kenya joogay, and I must help you now, adigana waa inaan hadda ku caawiyaa. But laakiin the offices are closed, xafiisyadii way wada xidhan yihiin. Welcome back tomorrow, berri soo noqo insha Allahu. I will go with you, waxaan ku raaci doonaa, every place, goob kasta, that you want, taasoo doonayso, since maadaama, you don't know this country, aadan waddankan kala aqoonin. Okay, ereyada cusub. Brought waa bring bay ka timid, garanaysaan, keenid. Government, dowlad. Establish, aasaasid, established waa past. Companies, shirkado, marka waa plural, company baa singular ah. Produce, soo saarid, produce, soo saarid. Oil, saliid. Minerals, macdano, and gold, iyo dahab. Afrika oo dhan waxaas oo dhan baa ku jira la dhahaa, haddana xilli lala soo baxay la garan waayo. Ciyaalkeena awyada u nahayn baa la soo bixi doonaan u malayn. Really waa xaqiiq, xaqiiqdii, really xaqiiq. Imagine, qiyaasid. Imagine, you can't imagine oo kale. How happy I am, imanka intaa yar, how happy I am, intaasi ma question baa mise waa affirmative? Waa soo sheegi doontaan. Expect, rajayn. Expect, rajayn. Okay, casharkan halkaas aynu ku joojinaynaa. Okay, conversation 27. Wuxuu yidhi, who is the worst student in our class? Waa kuma ardayga classkeena ugu xun? First, marka hore, why didn't you greet me? Maxaad ii salaami weyday?
Why didn't you greet me? Maxaad marka koowaad ii salaami weyday? Wuxuu yidhi, is it compulsory to greet you? Is it compulsory to greet you? Ma khasabaa in lagu, ma waajibaa ama ma khasabaa in lagu salaamaa? Wuxuu yidhi, no, maya, it's not compulsory, khasab ma aha, but laakiin when two persons meet, markay laba qof ay kulmaan, in their first time, markooda koobaad, they must greet each other, waa inay isa salaamaan, because maxaa yeelay greeting is between, salaantu waxay u dhexaysaa, infidels and Muslims, gaalada iyo muslimka. Okay, salaanta waxay u dhexaysaa gaalada iyo muslimka. Is that true? Okay, iska daa. Muhiimaddu waa iminka inaad infidel aad ogaato unbay ahayd. Casirka dhan waxaa looga hadalkaa dhan waxaa looga dan lahaa inaad ereyga infidel ogaato un. Okay, wuxuu yidhi, I have an accord, waxaan leeyahay ikhtiyaar, that I can do, kaasoon ku samayn karayo, whatever I like, wax kasta oon jecelahay, and I don't greet, mana salaamo, mad person like you, qof adoo qof waalan oo adigoo kale ah. Wuxuu yidhi, first, marka koobaad ama marka hore, calm down, isdeji. Second, marka labaad, if you are mad, haddaad waalan tahay, I am madder than you, anaa kaa waalan. Okay, ereyada ku jira: compulsory, waajib ama khasab. Infidel, infidels waa gaalo. Infidel, gaalo. Accord, ikhtiyaar. Accord, ikhtiyaar. Calm down, isdejin. Calm down, isdejin ama isdeji oo kale. Okay, mad, waalan, waalan. Okay, casirka 28aad. Wuxuu yidhi, I am fond of, waan ka helaa, making confab with you. Making, waxaad u fiirstaan meel kasta oo conversation ama confab ah sababta ay lesson u tahay waa sheeko kale, laakiin waxa weeyaan wordkan documentiga markaan diyaarinayay ayaa conversation fara badan soo noqonaya. Yaa marka hore waxay ahayd lesson one, lesson two, lesson three. Marka hal mar baan control plus F internet baan meel kasta oo conversation baan lesson yaan lesson ka dhigay. Marka taas waa isu bedeshay. Okay, marka confab marka wuxuu yidhi, I am fond of kana I am fond of, waan ka helaa, making conversation with you, inaan kula sameeyo wada sheekaysi ama confabna waa isku micno labadaba. Wuxuu yidhi, I know that, taa waan ogahay, but laakiin you, I know that, taa waan ogahay, but laakiin you don't deserve, uma qalantid, to make, inaad sameyso, conversation with me, inaad aniga practice ila sameyso uma qalantid, because maxaa yeelay you know nothing about English, Englishka waxba kama taqaanid. Wuxuu yidhi markaa, my friend, saaxiibkayow, if you are clever student, haddii aad tahay arday xariifa, answer this question, su-aashan ka jawaab. Wuxuu yidhi, why has English become, muxuu Englishka u noqday, the most international language in the world, luuqadda adduunka ugu caalamisan muxuu Ingiriiska u noqday? Wuxuu yidhi, don't ask me, ha ay weydiinin, what someone else, wax uu qof kale, prepared for you, uu kuu soo diyaariyey, but laakiin ask me, i weydii, what your teacher, waxa uu macalinkaagu, taught you, uu ku baray, and I will answer, waana ka jawaabi doonaa, your question, su-aashaada. English colony, gumaystihii Ingiriishku, colonized, wuxuu gumaystay, many countries, wadamo badan. So saa daraaddeed, that's why, taas waa luuqadda English, that's why, taas waa luuqadda, English has become, Englishka uu noqday, the most international language in the world, luuqadda adduunka ugu caalamisan. Waa in a simplistic form. Haddii si kale, haddii reality laga hadlo dee that's not the case, there's another issue. Marka adu muhiimaddu waa wax sixtaan maaha, luqad muhiimaddeena waa Ingiriis barashe. Okay, fond of, ka helid. Fond of, ka helid. Deserve, u qalmid. Deserve, u qalmid.
International, caalami. Most international, ugu caalamisan baan in the world, adduunyada ugu caalamisan. Prepare ama prepared waa diyaarin. Taught dhowr mar baynu soo marray. Colony, gumayste. Colony, gumayste. Colonized, gumaystay. Colonized, gumaystay. Okay, cashirka labada cashir ee u dambeeya wuxuu yidhi: "Why are you laughing at me? Why are you laughing at me?" Maxaad iigu qoslaysaa? Why are you laughing at me? Maxaad iigu qoslaysaa? I am not laughing at you, kuguma qoslayo, but laakiin I have just remembered, waxaan hadda xasuustay, something, wax, which happened to me, kaasoo igu dhacay, once, mar igu dhacay. So saa daraaddeed, don't think, ha u malaynin, that I am laughing at you, inaan adiga kugu qoslayo. Wuxuu yidhi: "Didn't you hear, miyaadan maqal, that an English proverb, in maamaha Ingiliish ah, which says, taasoo dhahda, don't laugh at the people, dadka ha ku qoslin, but laugh with them, laakiin la qosol. So saa daraaddeed, it is impolite to you, edeb darro ayay kugu tahay, to laugh at the people, inaad dadka ku qosasho." Wuxuu yidhi: "Another English proverb says, maamaha kaloo Ingiliishiga waxay dhahdaa, look before you leap, ka fiirso intaadan falin. Look before you leap, ka fiirso intaadan falin. So saa daraaddeed, you must know, waa inaad ogaataa, what I am laughing at, waxa aan ku qoslayo." Wuxuu yidhi: "Leave that, arrintaa iska dhaaf. Why do you wink at the girls? Maxaad hablaha ugu iljabisaa? Why do you wink at the girls? Maxaad hablaha ugu iljabisaa? It doesn't concern with you, adiga kuma khusayso. Mind your own business, shaqadaada raaco, and don't interfere, hana soo faragelinin, with my affairs. And don't interfere with, hana soo faragelinin, with my affairs, arrimahaygana ha soo faragashanin. Okay, ereyada cusub: laughing ama laugh waa qosol. Laughing ama laugh waa qosol. Laugh qaabka u qormaysa waa inaad u yar fiirstaa, way yara adag tahay. Okay, remember taa ka garanaysaan. Okay, proverb, maahmaah. Impolite, edeb darro. Impolite, edeb darro. Marka im maxay ka dhigaysaa? Waa negative. Polite maxay noqonaysaa marka? Waa bilcagsiga, waa edeb leh ama akhlaaq leh bay noqonaysaa. Okay, look before you leap, ka fiirsa intaadan falin. Laakiin haddii literally word by word aynu u maqnayno, waa maxay? Maxay noqonaysaa? Look waa eegid, leapna waa tallaabo. Marka haddii si kale loo dhigo, intaadan tallaabsanin ka fiirsa weeyaan. Marka leap waa tallaabo, lookna waa eegid. Okay, wink, iljabin. Wink, iljabin. Concern, khusayn. Concern, khusayn. Interfere, faragelin. Interfere, faragelin. Affairs, arrimo. Affairs, arrimo. Affairs, arrimo. Okay, conversationka u dambeeya aynu qaadanayna markaa wuxuu noqon doonaa cashirka 30aad, kanuu inoo noqon doonaa. Okay, conversation 30. Wuxuu yidhi, kana waa cashir yaro simple, isaguna waa kooban. Wuxuu yidhi, okay, and how is your condition? Waa sidee xaaladaadu? How is your condition? Waa sidee xaaladaadu? My condition is very well, xaaladaydu aad bay u wanaagsan tahay. My condition is very well, xaaladaydu aad bay u wanaagsan tahay. How can I know, seen ku ogaan karaa, that your condition is very well, in xaaladaadu ay wanaagsan tahay seen ku ogaan karaa? Wuxuu yidhi, you can know, waxaad ku ogaan kartaa, how I am speaking to you, sida aan kula hadlayo. Anyhow, si kasta ahaatee, why do you always stammer, maxaad had iyo jeer aad la gaagaalaysaa, whenever, mar kasta oo, you are speaking to me, aad ila hadlayso? Please, fadlan, don't afraid of me, ha iga baqanin.
Wuxuu yidhi, "How can I be afraid of you?" Sideen kaaga baqdaa? Since, maadaama, you are good for nothing, aad eber tahay oodan waxba ku fiicnayn, sideen kaaga baqaa? First, marka hore, don't shout, ha u qaylinin, as a goat, sida riyaha oo kale ha u qaylinin, and calm down, isna deji. Second, marka labaad, I am advising you, waxaan kugu waaninayaa, not to come, inaadan imanin, in front of the people, dadka hortooda, since, maadaama, you can't also understand, maadaama oodan sidoo kale aadan fahmaynin, what I am saying now, waxa aan hadda leeyahay. Okay, ereyada ku jira: condition waa xaalad, condition xaalad. Stammer, stammerku waa gaagaaliin, macnaha qof markuu hadlayo dhahaasoo kale, waxaan ku idhi maxaad sidaa u samaysay, qofka dee sidaa u gaagaaleeye hadalka aanan caadi u hadli karin oo kale. Okay, shout waa qaylin. Advice ama advising, waano. Okay, halkaana markaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii 30aad ama xagga hadda laga dhigo keenii 10aad u dambeeyey. Marka insha Allahu wiigana markaas waxaynu qaadanay 10-ka cashir aynu qaadanay. Intaynu markaa ku kulmi doono insha Allah wiiga xiga aynu qaadan doono sidan oo kale 10 cashiro dambe aynu qaadan doono. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.